Unuun an baahnaynay, an dabsaarka ba an waysanaynay, an do'ayni do'adina allan dhili.
Bulshada Soomaaliyeed waa dad iscaawiya oo isgarab istaaga xilliyada xaaladdu adag tahay. Waa deeq lacageed gargaar oo ka timid agaasime ku-xigeenka guud hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Xasan Cabduqaadir Maxamed oo la gaarsiiyey 62 qoys oo ka mid ah danyarta ku nool magaalada Xudur. Deeqda la gaarsiiyey qoysaskan cadadeedu waa $1000 oo u dhiganta 25 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Qaar ka mid ah qoysaska ayaa ka mahadceliyey gargaarkan lasoo gaarsiiyey.
Walay adahnin dhiibti Ilaahay ani anfaco adin muraadka oo keer e oo jinna wiinta adduunyo joog joog fayle aakhiro jinna Ilaahay keenki sahlo unuu la Allah ni anfaco hanuga dhawan qabnay.
Intii deeqdan la soo baxday, annaga dadkii deeqdii aad soo bixiseen lasoo gaarsiiyaan nahay. Bacdi aad iyo aadana loogu dhibaataysnaay deeqdan aadna soo gaarsiiseen. Ilaahayaa baahi bixin kare, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aadaa loogu baahnaay. Bacdi annagana Allah nagu anfaco, adinkana sadaqa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ninkii la baxa ugu yaraan waxaa la yidhi cashara amhaaliha, 10 jeeraa alxamdulilaahi loo laalaabay markay ugu yar tahay. Markii kale waxaan cindigaanaba ku xisaabnayno Ilaahay agtiisa un ka xisaabana looga dhigaya. Adinkana Allah idiin laalaabo ajarkeeda iyo alxamdulilaahi rab deeqa aadna soo gaarsiiseen. Ilaahay baa deeqa bixiye.
Lankastaba wali usaniyoodo leeyah kan shaakir ahoo wali adniyoti ku badan dadan siyadeun ilaahayah wali usniyoodin Allahan sakhira walaa yusiib angniyoona ku korena Allahan ka dara tawfiiqda Allahan waafajiye. Masaakiintii oo sadaqada hadeerteena Allah ka anfacayon.
Danta adi oga danta kare alikin wel. Haa, magin adle magin adle Ilaahay magintiis adle geli lan do'a Ilaahay magin magin ada wiin Ilaahay magintiis dad adle geli.
Sheekh Muuse Haaji Ibraahim oo ka mid ah culimada deegaanka ayaa ummadda muslimka ugu baaqay in walaalahooda soo caawiyaan.
Laakiin Xasan Cabdulqaadir Leeraay deegdan usugeeka dhiibay dadka masaakiinta ayse is ari runtii dadka ka haboonayay isla fadaayay baahanayay dabsho dansanayay la sii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala usuuna ma ku tuugan in miisaanka aakhir Ilaahay ka kaba adduunyada may baa Ilaahay meel wana ka wanaajo ka dhoor may baa wala adlabat bari ka jiidaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may baa liyo ma anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu wala adlabat Ilaahay khaliif jo degdegee ka siya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markiin ku rajaayana aan Ilaahay bedelsho oo khayr qaba ka sii miisaankaana kiinka kaba geegdadan baahanaya lanka udaadka dhiibti Maxamed Xasan Goon yaa geysi saadi ku argaasi unuuna markaati ku hayni.
Dowladda iyo ganacsato Soomaaliyeed oo ka jawaabay fariinta bulshada reer Xudur ayaa gurmad raashiina soo gaarsiiyey magaalada Xudur, walow aan ku filnayn inay daboosho baahiyaha jirta maadaama tirada dadka danyarta ee ku nool Xudur aada u badan tahay. Waxaa intaa u dheer barakacyaasha degmooyinka Rabdhuure, Tiyeglow iyo deegaano kale oo muddo ka badan 4 sano dul saaran magaalada Xudur. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadi ay Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.